Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeyga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Allah subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaana safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Please, waxaan idinka codsanayaa wiilkan habarto ah inaa iigu duceysaan inuu Ilaahay caafimaad sare siiyo, in Allay intay owlaadka xanuunsantaha Allah u caafiyo, inta owlaad haysanna owlaad tayibiin quratul cayn Allah subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Asxaabey, waxaan rabaa insha Allahu tacaala fiidiyogan inaan ku faahfaahiyo biidnillaah. Fiidiyoga hore soo geliyey dadka qaar maysa fahmin, su-aalo kale iga soo weydiiyeen. Aniga xadaanada aan ka hadlayo maaha nurseryga iskoolka ku yaalo. Nurseryga iskoolka ku yaalo KG-ga ah iqaamo waa lagu qaadan karaa, laakiin xadaanooyinka aan ka hadlayo oo ilaa ilmaha 1 year xataa kuu qaban karaan waxaa waaye xadaanooyinka oo taxfiid al qur-aanka oo lagu ilmaha Carabiga, Qur-aanka, Englishka iyo mathska iyo waxyaabaha yaryarka, yani ilmaha basic-ka lagu baro oo ilmaha yaryar yihiin waaye waxaa ka hadlayo. Kuwaas iqaamo laguma qaato. Ama iskoolka KG yaa la dhahaa, KG 1, KG 2, markaas kadib waa grade 1, grade 2, saas oo bilaabana. Iskuulka waa from 4 years. So ani iskuulka maana hadlaynin. Marka walaalaha maxaa la dhahay dhahayo waxaa lagu qaataa iqaamo, iqaamo tan iskuulka lagu qaataa. KG 1 cunug hadduu ku iqaamo ku qaadan kartaa hadduu 4 years ku jiro. Four xataa maaha, waa 4 sano iyo 3 sano iyo 6 bil, 3 years and half hadduu cunuga ku jiro iqaamo waa ku qaadan kartaa. Ayi iskuul, tarbiya tacliim wala Azhar, waa yani waa lagu ogolyahay, laakiin shardiga jira waxay tahay waalidka inuu iqaamo uu haysto oo aan siyaaxi ahaynin oo iqaamo iskuul ah. Marka iskoolaadka internationalka ah sidii kuwaan oo kale maaha, iqaamada ayagaa dadka siinaya, laakiin iskoolaadka Azhar iyo tarbiya tacliinka ayaga dadka iqaamay weydiinayaan. Marka saas ula socda insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hergabaani ahaayo, ka raali ahaado codkayga haddii uu daciif idinku yahay, idinka raali gelinayaa, because hergabaa dhuunta ilaa sanka intaasoo dhan iga hayo, qaboobihiina waa lagu jiraa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaheen oo dhan Allah noo wada fududeeyo. Walaalaha jecel inay Masar usoo guuraan waa inay maxaa la dhahaa ilmaha dhalashooyinkooda aysan kasoo tegin, is important uu yahay. Ilmo rooroon haddaa haysatid waa inaad iskoolka reportkooda waa inaad soo qaadataa hadduu year 6 ka weyn yahay oodna rabto wadankan inuu iskoolkaaga bilaabo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka ilmaha xadaanooyinka oo yaryarka ah oo maxaa la dhahaa la geynayo xadaanooyinka xaafadaha ku yaalo iqaamo laguma qaadan karo, ama iskuulka KG-giisa waa lagu qaadan karaa. So KG-ga waa nursery, KG 1 waa nursery, KG 2 waa reception, kadib maxaa la dhahaa ayagu bilaabanayaa. So dadka reer UK reception ay u yaqaanaan iyo nursery, so America wax kale u yaqaanaan ama kindergarten waxaas u yaqaanaan. So marka asxaabi, waxaa rajeynaya inaad fahanteen insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalo kaleetooda message-yadooda arkay oo igula soo xiriiray Snapka aad u badan oo i weydiinaya iyagana Masar inay cabsi ka jirto, waxyaabaha ka socdo Bariga Dhexe inay saameyn ku leedahay, waxyaabahaas soo weydiinaya. Walaalayaalow, annaga saa u noolaa jirna u noolnaa, alxamdulilah, wax dhiba ma arkin, wax cabsiya ma lahan. 25-kii oo shala ahayd waxaa la dhahay banaanbaxyo iyo waxaa laga yaabaa inay wadanka ka dhacaan, ayagana maysa dhicin, waxba ma arkin anigu inkastoo guriga ka bixin waxba ma arkin, alxamdulilah. Marka laakiin nolosheena sidii noogu socotaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Wadankaana dadaa iska leh, Ilaahay subxaana watacaala amnigiisa Ilaahay farahooda kama bixiyo. Ilaahay subxaana watacaalana xasiloonidooda Ilaahay hau siyaadiyo.
Keenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Marka walaalaha ayagana oo isoo weydiinayo dhahay cabsi maa ka jirto Masar, wax cabsiya oon qabna ma jirto, sideena hore u noolnahay. Waan rajeynaya inaa fahmi doontaan biidn Illah. Fiidiyoga meel dheer gaarsiiya, like badanna saara insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idinkaga mahad celinayaa saa mar walba iigu xiran tahay, ay igugu xiran tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wa ila liqaa.